Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Wakhtigu ha idiin wacnaado. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan mucjisada ka dhalata labada saliidood ee afokaadhaha ama avocado oil iyo coconut oil. Waa saliidda qumbaha iyo saliidda afakaadhaha ee organic-ga ee aan iyaga lasoo warshaday, ee laakiin laga tuujiyo afakaadhaha, saliidda laga tuujiyo iyo saliidda laga tuujiyo qumbaha oo laysku daray. Faa'iidooyinka caafimaad ee saliidaha ka dhasha iyo qaabka looga faa'iidaysto ayaynu kusoo qaadanaynaa muuqaalkan. Home remedy treatment baa laga samaystaa, dawo guriga aada ku dhex isticmaalayso oo ka fiican dawada aada goobaha caafimaadka ka soo iibsanayso ee qarash badani kaaga baxayo, ee weliba side effect-iga leh, iyadu waxyeelada caafimaad kugu abuuraysa. Dawo kastoo aad dhakhtar ku siiyo ama adigu aad soo iibsato, waxyeello caafimaad baa la socota, laakiin kuwani waa natural. Inay faa'iido aad ka hesho maahaane, khasaare caafimaad oo kaa soo gaadhayaa ma jiro. Aynu isu taagno labadan saliidood. Marka koowaad waxaa looga faa'iidaystaa timaha in lagu saaro oo lagu beero, timaha in lagu saaro, timaha daatay ee laakiin weli uu nool yahay donor-koodii ama follicle-koodii. Saliidda haddii la marsado inay markaas ay soo baxaan timaha meeli go'day, timaha daatay, kuwa nafaqa daradu ku dhacday iyo kuwa midab gurayntaba. Saliid, labadaas saliidood way taagaan oo way qurxiyaan. Marka labaad, labadan saliidood waxaa looga faa'iidaystaa xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka inay isticmaali karaan ama ay marsan karaan iyagoo ku masaajaya xubinkooda taranka. Dumarkuna waxa ay leeyihiin labadan saliidood very powerful antioxidant, way ku nadiifiyaan waanay ku jilciyaan xubinkooda taranka. Raggana xubinka taranku marka ku masaajo ay ku masaajaan, waa ugu koraa oo wuu ugu weynaadaa. Qeybta afraad ee looga faa'iidaysto waxaa ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka ama skin disease-ka, hadday cambaarta noqoto, haddii fungus sababo ama parasite sababo. Saliid, labadaas saliidood oo isku darsan haddaad marsato, waxa ay leeyihiin nadiifiye iyo jeermisdilo weyn, oo waxa ay kaa saarayaan inay la dagaalamaan fungus-kii ama parasite-kii maqaarka xanuunada ku dhaca ee cambaaraha iyo waxyaabahaasi inay kaa daweeyaan. Qeybta shanaad ee labada saliidood looga faa'iidaystaa waa babaasiirta dabadda ka samaysanta in la mariyo ama dabada ugu dambeeya inaad markaas aad ku qoyso, aad ku jilciso oo ay kuu dabcinayso, oo markaa afkiina uu soo yaraanayo nabarkii babaasiirtu. Shantaa qaab oo aada uga faa'iidaysato labadan saliidood oo combination lagu sameeyey ama la isku daray, waxaad ka helaysaa quick result oo very powerful ah ama very fruitful ah, oo wax ku oola oo dhaxalgala, oo aad ku raysan doonto oo aad dareemi doonto isbeddelka kugu dhacay maalintaad saliidaha bilowday iyo iminka markaad xaaladda markaad bilowday kadib sida ay wax yihiin. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.